Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida aad ka joogtiinba. Waxaan idiin soo malinayaa salaan qaaliya. Magacaygu waa Fatxiye Jaamac. Kusoo dhawow YouTube channelkaygan oon kaga hadlayo arrimaha horumarka nafta bani aadanka. Arrimahaasoo sidaan hore idiinku soo sheegayba waa YouTube channel jadiida. Sidaan hore idiinku soo sheegayba, afar qaybood ay u kala bixi doonaa. Qaybta ugu horeysa waa nafaqada jirka iyo maskaxda, waa nafaqeynta, nutrition baa la dhahdaa ama nutrition. Qaybta labaad waa psychologyga, maskaxda iyo sida u shaqeyso. Qaybta saddexaad waa sociologyga amba sociologyga, waxa weeyaan qofkan bani aadanka iyo dadka ku hareereysan iyo bani aadanka bulshada kale sida ula dhaqmi lahaa. Qaybta afraadna waa maareynta lacagta, lacagtaasoo caafimaad gaara u yeelanayso bani aadanka. Qofku hadduu uunan lacagtiisa si fiican u habeynin oo meesha ay ku baxayso iyo meesha ay kasoo galayso auna si fiican u eegin, farxad weligii weligii ma helaayo. Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee caafimaadka. Waxaynu ka hadli doonaa caafimaadka babyga iyo caafimaadka ciyaalka. Caafimaadka ciyaalka waa sida caafimaad qof weyn uun. Wuxuu u baahan yahay sida ay dadka waaweyn u baahan yihiin vitaminadii, miskii, waxyaabo badan ayuu u baahan yahay ilmahaas yar. Ilmahaas yar geedka aad haysatay sida aad u bixinaysid ee gurigaaga horteeda aad cadceed iyo biyo aad u siinaysa, ilmahaagana waa inaa cadceed iyo biyo iyo hawo oo saddexdaa u helo. Isna waa sidoo kale uun, waa ina ilmahaaga aad ogaatid bil kaste horumarkiisa, sanad walba waxa kusoo biiraya caafimaadkiisa iyo waxa ka dhacay. Horta taasay kasoo bilaabmayso uurka, markuu hooyada ilmaha uu ku jiro uurkeyga, maamadu inay caafimaadkeegu taam noqdo. Horta marka ugu horeynba ilmihii, maamadii caafimaadkeyga maalin kalaan ka hadalnay. Iminka hadda waa caafimaadkii babyga, waa ilmihii markuu banaanka yimaado. Ilmahaasoo muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay ilmahaasi quudkiisa ugu horeeya waa naaska, caanaha hooyada. Caanaha hooyada oo loogu talagalay ilmahan inuu ku koro. Ilmahan korsiintiisu caanaha nafaqada hooyada jirkeyga kasoo baxaya ayuu ku korayaa 6da bil ee ugu horeyso. Iminka waxay ka yidhaahdeen ba 4 bil bay ka dhigeen, ilaa uu calooshiisu uu qaabili karto cunto. 6 bilood dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen ee ilmaha pediatrika ay ka sheekeeya, waxay yidhahdeen 6 bilood ilmaha naaska hooyada keliya ayuu u baahan yahay. Xataa biyo uma baahna, biyaha waxa iskale naaska iskale, laakiin waa ugu dari kartaa biyo fiican haddaa helayso, waad ugu dari kartaa. Laakiin waxaanad ugu dari karin een kuu sheegayo, waxaan arkay maamooyin ku biirinaya nacnacnabaad amba sonkor biyaha ay usoo iibinayaan ilmaha. Wallaahi aadaa u naxay. Ilmahaasi sonkor jirkiisa maba qaabili karto inta uu yar yahay, ma qaabili karayso inta uu yar yahay. Please and please, haddii aad garanayso qof nacnacnabaad amba sonkor kuuskuusan ugu daraayo biyaha, qofkaasi ma garanaya, ka qabo. Sonkor a ku bilaabi biyaha naaska hooyada iska wata biyo. Biyaha caanahaas wuu dhamaystiraya naaska hooyada, waxa looguna talagalay ilmaha inay ku siiso. Caanayaasha dariiqa laga iibinayo ee caanahan madaragtay lo'da iyo riyaha, waxaa loogu talagalay ilmahooga inay ku quudiyaan. Ee markii maadaama ay maamooyin badan caafimaadkoogii ay heli waayeen naaskii iyo caanihii loo baahnaa, waayo maadaama ay maamooyinka culays badan oo soo saarmayo oo dee banaankii u shaqo tegayso, naaska caanihii wuu yaraanaya, ilmihiina ma helaayo xilli kasta uu garab joogo hooyadii uu naaska hooyadii ka cabaayo. Markaas waxa ay soo saareen formulaayo loogu talagalay oo adapté, waxay ku biiriyeen kiimikalo ay ku biiriyeen inaa looga dhigo ilmahan inuu ilmahani caanihii oo hooyadu ay ka heli lahayd oo halkan ka heli karo. Waxuu ka helayaa ma jiro. Ilmaha waa lagu sii nooleysiinaya siduuna uuna u dhiman uun gurigiisa ayuunbaa loogu sii kala qoynayaa, laakiin wax nafaqa ah ay siinayaan caanayaashaasi haba yaraatay ka hooyada weligoodna ma gaadhayaan.
Haddii aad tahay gabadh oo maad aragtay isle caanuhu naasku wuu ka yaryahay, uu iga yaryahay, waxa aad habeenkii ku cashaysaa digirta, faracadda, maad aragtay garowga, waxyaabaha ku cashay. Naaskaaga iyaga iska darari doona. Waad u lisi haddaad shaqo tegaysid, waad u lisi ilmaha, waxaad ugu ridi galaasar. Subax kasta haddaad u listo, ilaa maanta o dhan waa lasii siin karaa ilmaha. Subax kasta amba habeen kastaad u lisi, waa loo yara diirin. Diiri xooga looguma diirin, caaga lagu diirinayana walaa ka daayaan oran lahaa. Diirimaad yar oo fardiirsa intaa looga dhigo waa la siin karaa ilmahaas, wuu kusii noolaanay inta aad ka maqan tahay ilmahaasi. Laakiin naaskaaga wax dhaamolaasha ma jiraan. Caanayaasha banaanka lagu iibiyo ilmaha waxay ku dhaliyaan cambaar calooleed, cambaar ayaa caloosha iyo bacteria ay ku dhaliyaan. Markaasi ilmaha cuntada ugu horeysa la siin karo waa naaska hooyada. Hooyadaasi haddayna caanaha ku filan haysaanba waqti haysan, iyadaasi soo nafaqaynaysa sida ilmaheyga u nafaqayso. Taasi waa taas. Marka ay 6 bil gaaro haddaba maxaa bilaabmaya? Ilmaha dhiiga maskaxdiisa iyo jirkiisa waa ka dhammaadaan baa layiri. Ironkiisu saasuu soo noqdaa, nil, zero ayuu soo noqonayaa ilmaha mar alla marka uu gaaro 6 bil. Proteinkii iyo vitaminadii si dadka waaweyn waa in loo bilaabo. 12 vitamin ayuu ilmuhu u baahan yahay: vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12, Vitamin C, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K. 12-ka oo u baahan yahay qofka weyne ayuu ilmaha sidoo kale u baahan yahay. Maxaad samaynaysaa? Waad isku dardaraysaa cuntooyinka. Cuntooyinka sonkor iyo milix badan kuma waxaynaysid. Khudradaadka macaan, khudradaadka kharaar baad iskugu dhex ridqaysaa. Maad aragtay cuntooyinkan maad aragtay la karinaya ee loo shiidaya ciyaalka, sweet potato waxa la yidhaaho, potato oo macaan, sonkor qan, waxyaabo macmacaan ayaad ugu ridqaysaa. Maalin milix milix yar, tif yar haddaad ugu mineralska dhulka kasoo baxay ee asalka waad ugu dari kartaa, laakiin keliyihiisu diyaar badi uma ahan milix badan, sodium badan inay qaabilaan, weli wuu yar yahay. Markuu sanadii wax ka badan gaaro ayaad milixda ugu yara kordhin kartaa, laakiin inta ugu horeysa ilaa sanad uu ka gaarayo milix ka daasaanayoon oran lahaa ee cuntooyinkaas ku ridq. Ta ugu horeysa samayn kartid marka ilmaha cuntada aa u bilaabaysid, please waxaad samaysaa khudrad kaste iyo maad aragtay fruits kaste amba khudrad kaste amba maad aragtay vegetable kaste iyo xawaashida midba keligiis ilamaa iyo hal bil au gaarayo, ilaa bisha toddobaad au gaarayo, keligiis u ridq. Maanta waxaad u ridqdaa karoota keliya hade, waayo carabka ciyaalka waxay la qabsanayaan bul baa soo baxaya carabka, bulkaasi dhadhankii ayuu la qabsanayaa. Hadhow tolo markaad intaa cuntooyinka aad basiga aad uga dhigayso, xilli kasta aad gurigiina ku karsato, maalinba xabadsi, carabkiisa la qabsanaya. Haddana u yara bedel, maalinta kale xabadsi oo khaasa. Muus subaxdii waxaad oranaysaa muus khaasaan siinaya, cambi, waayo naaskii hooyadiina dhinac uu ka wataa. Hadda cambaa siinaya khaasa, waayo waxa la bara, waxaad baraysaa ilmahaaga dhadhankii carabkiisa inuu uu maad aragtay la qabsado. Ta kale ee ku xigta, marka aad dhadhamiskaas aad dhamaysid, bisha ugu horeysa dhadhamiskaad aad u dhamaysid ilmahaaga, bisha labaad waxa aad samayn kartaa laba laba iskugu dari kartaa, laba labo, saddex saddex, saas ugu badin kartaa. Saas aa bisuhuuladaas ayaa usoo gelin kartaa caafimaadka ilmaha. Waayo ilmahan hadhow toole haddaad xawaash caadi halkaa usoo dhigto wuu liqayaa. Anigu waxa ka yaabanaa caddaanka aan la noolaa, ciyaalkooga broccoligiiyo ilaahu xabad sonkor iyo xabad milix aana lahayn ay halkaa u dhigeen qaldhab ilmihii. Naya ubarun waa maxay? Ilmahaygani ma cunayo, maad aragtay bahalkan ilaa aan milxiyo amba sonkoreeyo ma igama cunayo ka weyne, waa maxay? Kii labaad ayaan ku tijaabiyey ilmahaygii, sidiisuu noqonaya ilmo. Carabka bulkan ayaa la soo qabsanaya oo usoo baxaya, indhuhu way soo fiiqmayaan, carab weyn buu bulowyuu yeelan doonaa, dhagaha waa usoo fiiqmayaan, aragtidu waa usoo fiiqmaysaa. Ilmahan marka aad ku ababisid dhadhankii, dhadhankaasi hadhowtoon wax kastood isku laaqdo uu kaa cuni doonaa ilmuhu. Taasi waa taas. Markaasi dhiig wuu ka yaryahay saan kuu leeyahay.
Haa, wuu ka yaryahay. Waxaad samayn kartaa avocadoaad siinaysaa, kalluun baad u samaynaysaa, hilibkii waa u wada ridqaysaa. Horta inta ugu horeysa, ilaa bilaha ugu horeysa, ridiq oo yaroo malqacadda aad ugu sii siinaysid baad samaynaysaa. Marka xigta fargeetaad ugu burburinaysaa, fargeeta amba shookad wax la yidhaha ayaad ugu burburinaysaa ilmahaasi aad ku sii siinaysa, waayo waa marka ilkaha yaryar uu soo baxayo, wuu ku sariigi karaa ilkaha, wuu ku calalin karaa. Markaas mana waxaysmaayo, mana ku joogsanayso. Hunguriga usoo yaro weynaanaya ilmaha markuu soo korayo, hunguriguna wuu sii yaro biirayaa, wuu marin karaa cuntadaas. Marka fargeetaad haddana u bilaabaysaa, haddana isagiyo yaro kuuskuusanoo dhiqdhiqil adigu goysaad uga dhigdhigaysaa. Haddana kolba dabaqada ay agekiisu yahay amba da'diisu yahay ayaad ula socon doontaa, maad aragtay, ilmahaaga kortiintiisa. Waxa kale u bilaabi doontaa haddana, taasaan kuugu daro, waxaad u bilaabi doontaa flaxseed amba gaqaandalna amba bahalkan oo maad aragtay qoondarka. Qoondarka ilmaha muxuu ka caawin doonaa? Wuxuu ka caawin doonaa ilmahaas maskaxda, xididada maskaxda ilmahu way usoo korayaan. Ilmahaas nafaqadii amba saliiddii sisinta amba saliiddii maad aragtay qoondarka hadday gaari weyda, amba kalluun haddaanad siinin oo salmon la iraahdo, xididadii samaysmaayey halkiisa ku joogsanaya, messageskii mad gaarayo meesha kale. Caafimaadka maskaxda aad ayay ugu muhiimsantahay ilmaha markay yar yihiin inaa loo bilaabo saliidaha ku habboon, olive oilka, sisinta, saliidda sisinta, saliidda avocadoha, saliidda ma aragtay, maad aragtay, maxay ahayd, qoondarka. Qoondarka haddaad rabtid waa u jijibin kartaa, laxooxda yare waxaad siin jirtaad ugu daadaadin kartaa. Markaas ilmuhu ha kaa cuno, waa ay waxay caawinaysaa hadhow tolo hadalkiisa inuu hore u mariyo. Macayo ilamaa waxaa loogu talagalay ilmuhu inuu 18 bil oo ku hadlo. Ilmahaago 18 bil markuu ku hadlaayo waa ilmo maskaxdiisii lasoo dhisay, la siiyey nafaqadii ay u baahnayd maskaxdu. Jirka keliya hatay protein bay u baahan tahay, laakiin maskaxdii iyo saliidihii iyo synapskii sidii messageyada laiskugu tabinayay dee wuxuu u baahan yahay nafaqadii ku habboonayd inaad siisid. Markaasi waxaa loo baahan yahay saliidahaas inaad u dooratid ilmahaaga. Marka aad siinaysid boorashka yar inaad ugu yaro duldaadisida siisid. Marka aad siinaysid cuntada khudradda, saliidda yaroo qabow yar inaad ugu yaro duldaadisid. Waxay u caawinaysaa inaa ilmahaagu hoosta uuna ka daxaloobin oo messageskiisii iyo quwadiisii iyo awoodiisii radiq ee caafimaadka caloosha ay u hore u mariso. Ta kale waxaad siinaysaa iron. Ironka waad kula dadaalaysaa, cuntooyinka iron kalaad siinaysaa. Juices haddaad u ridqi karto way fiican tahay, ilmayaal hadday kaa cuni karaan way fiican tahay. Broccoligan, spinachka, waxyaabahaasoo dhan ina aad siisid at the young age markuu ilmuhu yaryahay waa kugu buurinayaa, because hadalkiisa iyo siduu wax u fikiraayo waa geedkii hoos haddii laga soo dhiso oo jirido waaweyn oo adeega au soo lahaado, hadhowtoola dabayshu ma jebin karto ilmahaaga, dabayshu ma jebin karto ilmahaagu. Jismiyahaana wuu dhisnaan doonaa, maskaxaana wuu dhisnaan doonaa. Haddaba waktiga uu yar yahay ilmaha, 9 bil hadday gaadhaba, inta ugu horeysa haddaad leedahay weli wuu yaryahay oo maxaan kala sheekaysan, 9 bil hadday gaadho ilmahaaga la sheekayso habeenkii, waxu akhri. Haddaa hadduuna waxba kaa fahmayn, iska daldalman, waxaniya waxanaa jiro, waxanaa dhaco, waxanaa la yidhi, waxan kalaa maxayo. Ilmahaaga la sheekayso, waqtiga ku dhamay intaad dumar ku dhamaynaysid hadalkaaga u sheekay, waxanaa dhacay, waxanaa dhacay, hooyo halkanaa jirta. Hadda kuma fahmayo, ku dhegeysana, laakiin dhaqdhaqaajiskii gacmahaaga iyo indhahaaga meesha u socdaan, buugtii aad taataabsanayso, way arkayaan, way garanayaan. Hadhow toole marka uu waxaas ku guro, ku guro, ku guro, maskaxda dhinaca dambe ee wax kaydinaysa, markuu 18 bil gaaro, 18 bil waa sanad iyo 6 bilood, ilmahaas isagaas ka daldalmiba wixii aad ku ururinaysa ayuu soo saaray. Qur-aanka saacadaha sii bar, madaragta, iska shid uun, ha iska shidnaado. Maxay ahayd, la sheekayso, TV-gana ka yare inta uu yar yahay. 2da sane ugu horeyso loogumaba talagelinba inay ilmuhu wax daawadaan. Hadhow toole ayaa loogu talagalay inaad hal saac ama 2 saac oo weliba wax fiican aad u shidid aad daawasiisid. Taasna juhdi badan ayaa wallaahi lanooga baahan yahay, inaad saa ugu daba joogtid ilmahaaga wayaa lanooga baahan yahay. Marka ilmuhu gaaro horumarka Languageka maalin baan kasoo sheekeyn doonaa. Ilmaha marka uu gaaro 1, 2 sano, already waxaa lagu leeyahay sentence amba weerar isku rakiban ayuu ku hadli karaaba. 2 sano waxa weeyaan 24 bil. Waxa u dhexeysa 18 sanad iyo 6 bilood iyo 2 sano 6 bil baa u dhexeysa. 6-daa bil wuxuu develop garayn karaa inta uu dhisayo sentence dhammaystiran oo la fahmi karo. Marka hore tuutaa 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 ayuu ku bilaabaa, waxuuna la fahmi karin. Marka dambe wuxuu bilaabaa inuu weerarkiis ku rakibo. Kaasna waxay u baahan tahay inuu maamadii aabihii la sheekaystaan ilmihii xilli kaste. Markaan yarayn, waalidadu way noo sheekeyn jireen habeenkii, buti nooga sheekeeya, waraabo nooga sheekeeya, wuxuuba nooga sheekeyn jiray. Ilmo Afrika ku dhashay amba baadiyo ku dhashay oo hadli waaye ma jirin, ma jirin, oo weliba caafimaad qabo hadli waaye ma jirin. Waa wax nagu cusub oo maad aragtay hata sii aanu arkayno, waayo waa sheekadii, waa cuntadii, waa nafaqadii, waa cuntooyinkan iminka wax lagu buufinayo, waxyaaba badan is soo dhexgalaya. Waxaana Ilaahay hanaga shartiraan oranaynaa, insha Allah. Marka haddaba au gaadho ilmuhu 3 sano, waa 36 bilood, ilmahaasi wuu dhamaystiranyaa lagu leeyahay. Ilmahaasi 2-da sane ee ugu horeysa cuntadiis iyo hadalkiisa waa inaad ku dadaasho, ku dadaasho. Qof kale waxaan kaa baryaa, maamada i daawanaysa, inaad waqti badan dadka aanad siinin. Ilmaha yare adduunka kusoo biiray inaad waqti badan gelisid iyo naftaada sidaad u horumarin. Dadka kale ha ku mashquulin, naftaada iyo ilmahaaga ayaa u baahan. Ilmaha gabadha waa lasoo ziyaarinaya, sa u sheekeynayaan, saacaddii waa ka ridayaan. Ilmihii iyo hooyadii waxaa dhacaysa disconnection, inay ilmihii isfahmi waayaan bu maamadii yaraantay ka bilaabmaysaa. Markaas sheekadaas iyo la dhaqankaas iyo waxweydiintaas ilmahaasi wuxuu ku horumari doonaa inay xidhiirkii hooyadii iyo xidhiirka ilmaha ay sii biiraan. Kaasi waa caafimaadkii. Maanta ilmaha ayaynu ka sheekeynayna. 3 sano marka uu gaarana ilmahaas waa dhammays luqadiisa. Ilmaha 3 sano waxaa lagu leeyahay meeshii luqadaha loogu talagalay waa xiran tahayba, waa xiran tahayba. Wax kasta basicgii hooyadii aabihii luqadiisa wuu baran karaaba. Marka ilaa 7 sano markaasi ilmuhu wuxuu baran karaa ayaa lagu leeyahay ilaa shan luqadood. Ilmuhu marka 7 sano laga gaaro, shan luqadood isaga uu isbari karaa ayaa lagu leeyahay inta uu maqlay hooyadii. Hadday matalan lahjad gooni ay ku hadlayso, ama matalan English hadday taqaano tan, hadduu Faransiis yaqaano, amba qof kale hadduu Soomaali ku hadlay, saddexdaa luuqadood wuxuu Ilaahay u sameeyey si u kala select garayn karo. Shan luuqadood ayuu ilmuhu ku hadli karaa baa lagu leeyahay at the young age, isagoo yar ayuu ku hadli karaa. Taasna waa wax la xaqiijiyey. Iska sheekee uun sheekadan haddaa waxaabaa jiray, hooyo waxaabaa dhacay, hooyo maanta ani shaqadiyaa ka imiday, aabo shaqadiyaan ka imiday, saaxiib baan is aragnay. Waxaalad sheeko uma hela bay idhaahiin badi maamooyinka. Sheeko waad helaysaa, sheekooyinka aad haysto uun ugu daldal. Hooyoy, maanta waan soo socday, meeshii xawaashkaan soo maray. Haye, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay dad baa xawaash guranaya. Waa waxaad iska sheegaysa un, waa waxaad iska sheegayso, been maahina. De waa soo martay meesha xawaashka soo martay, waxaad soo iibisay tamaadho, basal baa soo iibiyey, tamaadhaa soo iibiyey, qajiyaa soo iibiyey, maxaa soo iibisay ku oranaya. Maalin kasta uu kaa sugaa warkaas. Warkaas adiga macnaheegu waxa weeyaan ilmuhu inuu luqadda uu horumariyo unbaad adigu aad maad aragtay aad waqtiga ku siinaysaa. Laakiin isaga macno weyne u tahay. Adiga waxa u malaynaysa inay balaa macni tahay waxaa ku sheekeynayso. Maaha bilaa macni, macno weyne u samaynaysaa ilmahaasi. U sheekay: maanta halkanaan soo maray, ayeeyaan la hadlay, macooyaan la hadlay, awoowaan la hadlay, halkanaa la maray, halkanaa laga dhacay, halkanaa la yimiday, cashir buu hebel dhigtay, cashir baa maxay baan soo qaaday, ani biyaan keenay, biyahan waa maxay, maa garanaysaa? Waxaan hadda iska daldalmo maaha, ma wali, waa caadi. Waqtiga isaga ku dhamee ya maasha Allah, waa iska sheekaysan kartaa maamada. Laakiin waqtiga haddaa sheekadaa aad baratid, uma baahanaysid ba inaad naagala sii sheekaysato. Marmar yaroo dee aad ku yara nafisood u baahan tahay, laakiin uma bahnaanaysid gabdhaha aad la sheekaysato, waayo ciyaalka baabaad ku mashquulsan tahay. 2 sano markay kaa gaadhaan, waqtigaaga Sabtida, Axadda haddaa waqti heshid, dee asxaabtaada la soo baashaan. Laakiin taa ku horeysa bulsho waxaan soo diyaarinaynaa maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaad qaba. Adiga gabadhey.
Waxaad ilmahaaga ku horumarisay commentka noogu reeb. Maasha Allah, waan ka faa'iidaysta anigu commentada videoyadan ka helo, commentada hoosta ku yaala ayaan akhristaa. Waxaan ku leeyahay waan kaa faa'iidaysanay ama maamooyin kale ha kaa faa'iidaystaan, insha Allahu. Commentka noogu reeb. Maanta waxay ahayd caafimaadkii ilmaha aan doonayay inaan wax idinka sheego. Waxaa laakiin khibrad haysiin noo soo sheegaa. Maca asalaama, maalinta inii wacnaato, kuna soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba channelkayga. Waad farxi doontaa insha Allah. Horumarka nafta iyo horumarka maskaxda, jirka, wax kasta ayaan ka hadli doonaa. Fikradana waan isweydaarsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan ku salaamay, khayr badanaa kuu rajeynaya, Allah ku nuuro. Asalaamu calaykum.